Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa shabakada Daafurka Wararka. Qodobada xasaasiga aan xilligan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: goordhoweyd waxaa istaagay dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamo ay kala hogaaminayaan sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo sargaalka Faysal Falaalug lagu magacaabo oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa khasaaraha ka dhasha dagaalkaas iyo waxyaabaha uu salka ku hayo ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Cabdimadoobe uu go-aan laba filaana ka soo saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo maalmihii u dambeeyey ka maqnaa magaaladaas, waxaana saldhiggii uu ka samaystay galbeedka Laascaanood xilligan kusoo weerarayo ciidamo ka mid a kuwa huwanta SSC. Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya hub urursigii ugu xooganaa abid, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo ka mid ah kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbaantay in ay go-aan ku gaareen in garab istaag xoogan ay u muujiyaan Cabdimadoobe oo weerar gardara ay ku qaadeen ciidamada kale ee huwanta SSC. Haddaba waxyaabaha ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idiin soo gudbinayaa. Xogo iyo macluumaad uu Daafurka Wararka ka helay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan barnaamijhureedkan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan waxa uu soo bandhigay cadeymo iyo codad muujinaya xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya maamulka Puntland, kuwaas oo wacad ku maray in ay burburinayaan xukuumadda Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo ciidamada iyo cid kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka hortagto. Waxaan eegaynaa oo aan idiin soo gudbinayaa codadka sirta ee uu soo bandhigay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo waxyaabaha soo baxaya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena daawadayaal kusoo qaadanaynaa. Ee marka hore aan ku bilaabo: goordhoweyd waxaa istaagay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo ay kala hogaaminayeen sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug iyo taliya Cabdimadoobe. Dagaalka waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn saldhigga Cabdimadoobe uu ka samaystay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. In ka badan 2 saacadood ayaa lasoo sheegay in ciidamadu ay ku dagaalamayeen duleedka, waxaana lasoo warinayaa khasaare xoogan oo labada dhinac soo gaaray. Ciidamada uu hogaaminaya Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha huwanta SSC ayaa lasoo wariyey in weerar gaadma ay ku qaadeen ciidamada Cabdimadoobe markaasi daacadda u ah, kuwaasoo ku sugnaa duleedka Laascaanood. Waxaa lasoo sheegay saldhigga Cabdimadoobe uu ku leeyahay duleedka intaan la gaarin ka hor ciidamo isaga ka amar qaata oo halkaasi dhufayso ka qotay in iska horimaadka uu ku dhexmaray ciidamada uu hogaaminayo Faysal Falaalug. Waxaa la sheegay in askar gaaraysa ilaa iyo shan xubnood oo ka mid ah ciidamadii uu hogaaminaya Faysal Falaalug in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale xogaha ilaa iyo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo kasoo gadooday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in uu wacad ku maray in uu qaadayo tallaabooyin la yaab leh, kuwaas oo uu kaga hortegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu tibaaxay in markii ugu horeysaba uu go-aamo ka soo saaray saraakiishan kale ee uga soo baxay dartood magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse waxa uu sheegay in odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante isaga ay usoo jeediyeen in tallaabo uusan qaadi karin ilaa xal laga gaarayo khilaafka culus ee dhexdooda u dhexeeya. Xogaha soo baxaya ee aan ka helayno duleedka Laascaanood waxay sheegayaan in Cabdimadoobe durba uu bilaabay inuu isugu wacdo ciidamada iyo saraakiisha kale ee isaga ka maqan, waxaana uu amar ku bixinaya sargaalkan inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhan ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug ayaa lasoo wariyey in habeennimadii xalay uu ku diyaarinayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool weerarkan culus ee uu ku qaadayo halka uu degan yahay Cabdimadoobe ee ah duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana lasoo wariyey in uu adeegsanayay hubka culus iyo kuwa fudud intuba. Khasaaraha soo gaaray Cabdimadoobe ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo kooban, waxaana inta badan la sheegay in dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen qaar ka mid ah askartii isaga ka amar qaadanaysay. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa si xowliya uga soconaya Waa hub uruursi ay sameynayaan ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo si la yaab leh uga carooday weerarka waa dulmiga ay ku qaadeen ciidamada uu horkacaya Faysal Falaalug saldhigga Cabdimadoobe. Waxaana ay sheegeen in xilligan dulmi ay tahay in askarta kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo kuwa beesha Majeerteen ee ku sugan Laascaanood in weerar ay ku qaadaan sargaal sharaf iyo sumcad ku dhexle Laascaanood. Waa sida ay sheegayaan xubnahan dableyda ee huweysan ee markaasi ka carooday weerarka lagu qaaday Cabdimadoobe. Waxay sidoo kale eedeyn culus ay u jeediyeen xubno uu ka mid yahay sargaal lagu magacaabo Taliya Cabdifanax oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta kuwa ugu sareeya. Sargaalkaas ayaa lasoo sheegay in uu bixiyey amarka ugu dambeeya ee lagu weeraraya Cabdimadoobe, waxaana lasoo warinayaa in Laascaanood laga dareemayo xaalad kacsanaana oo ku aadan in ciidamadan ay wacad ku mareen askartii iyo saraakiishii ka shaqaysa weerarka lagu qaaday Cabdimadoobe in iyagana ay ka qaadayaan tallaabo xoogan. Waxaana markastaa macquul ah in Laascaanood uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamadan sida weyn u taageeraya Cabdimadoobe ee ku sugan Laascaanood iyo kuwii weerarka gaadmada ku qaaday saldhigga uu ku leeyahay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdimadoobe horey waxa uga mid ahaa saraakiisha huwanta SSC, balse toddobaad ka hor ayuu ka carooday kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay isaga iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha huwanta SSC. Sidaasi awgeed waxa uga baxay magaalada Laascaanood, waxa uu saldhig ka samaystay dhinaca galbeed ee Laascaanood, si gaar ah deegaano buuraley, halkaasoo la sheegay in isaga iyo ciidamo u daacada ama markaasi ka amar qaata ay halkaasi fariisin ka samaysteen. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday waanwaan ay sameynayeen waa xubnaha dhaqanka beesha Dhulbahante, kuwaas oo damacsanaa inay isku soo dhaweeyaan Cabdimadoobe iyo sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug, kaas oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey. Dhowr jeer odayaal dhaqan iyo xubno kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa tegay saldhigga Cabdimadoobe ee duleedka Laascaanood, waxaana ay kala hadlayeen sidii loo dejin lahaa xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse Cabdimadoobe ayaa mar kasta waxa uu ku adkeysanayay inuusan dib ugu laaban doonin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo tibaaxayay ilaa iyo magaaladaas ay ka baxayaan xubno uu ku tilmaamay inay yihiin jaajuusiin iyo kuwa damacsan in isaga ay qaarijiyaan. Xubnaha uu sida gaarka u tilmaamay waxaa ka mid ah sargaalka maanta weerarka kusoo qaaday Faysal Falaalug iyo sargaal kale oo Jimcaale lagu magacaabo, iyo xubinta amarka tooskaa bixisay waa Cabdifanax oo isna ka mid ah saraakiisha kuwa huwanta ee ugu xilka sareeya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xubnaha kale uusan eed u qabin, balse xubnahaas uu si gaar ah indhaha ugu hayo. Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale si toosa ugu sheegay odayaasha dhaqan iyo xubnaha kale ee waawaanta ku dhex jiray in Laascaanood aysan degi doonin inta xubnahaas ay ku sugan yihiin. Xaalka sida uu noqon doono lama oga, balse Laascaanood iyo deegaanada hoostaga xilligan si weyn ayaa looga dareemayaa xaalad kacsanaan ah, taas oo lasoo warinayo in si kasta looga dareemayo dhinacyada iyo aagaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay. Xoga iyo macluumaad wixii kasoo kordha Laascaanood iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Afrikaba, Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahin doona.